Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad salaamantiin dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan idinku bari doonaa qaabka loo jarjarsanayo muuqaalkaaga. Haddii marka tusaale ahaan oo kale wax yaroo qaldani kaa dhex galo muuqaalkii intaad duubato casharkii, kadibna meel yar kaa yara qaldantay ood rabtid inaad meeshaa yar ka saarto iyo meel yarood yara aamustay inaad ka saarto, tusaale ahaan inaad qoraal dhex geliso muuqaalkii casharadii aad duubtay, tusaale ahaan waxyaalahaasoo kale qaabkaad u samayn lahaydeen ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago insha Allah. Marka waxaynu isticmaali doonaa video editor markaynu actionadaa sameyno. Marka video editingkeenii ayaynu soo furanaa ugu horeyn si aynu actionadaa u sameyno. Marka video programka waxaan idiin dhigayaa muuqaalkan laftiisa, labada programba waad ka heleysaan YouTube-ka. Markaad ku dhex daawanaysaan linkii baad meel yaroo inay learn more ay ku taala taabanaysaan, kadibna halka descriptionka la dhigo YouTube-ka videoga marka lasoo geliyo halkaasaad kala soo dhex baxaysaan linkiyada halkaad kala soo degaysaan programmada aynu isticmaalno. Marka waxaad furaysaa descriptionka videoga descriptionkiisa, kadibna descriptionkiisa marka aad furto waxaad haddana uga sii gudbaysaa linkiyadii, magac mid walba magaciisa ku dul qoran. Screen recorderka tusaale ahaan oo kale magaciisa ku dul qoran screen recorder, ka kalena Movavi video editor baa la dhahaa, isna wuu ku dul qoran yahay. Marka linkigaa taabanaysaa, kadibna wuu ku geyn doonaa, wuxuu ku geyn doonaa halkaad kala soo degaysay, kadibna waad la soo degaysaa programmada insha Allahu. Qaabkaad u isticmaalaysana muuqaaladan baad ka arki doontaa, imika kanaad ka arki doontaa qaabkaad u isticmaalayso hadhow toole insha Allah. Marka aynu iska bilaabano muuqaalaynu example aynu qaadanaa. Marka dhowr muuqaal baan imika ka saarsaarayaa meelo aanan doonayn iyo qoraalna aan ku dul qorqorayaa, aan bebedelaya, yara habeynaya dhowr jeer. Marka aad waad ila socon doontaan insha Allah. Kadib markaynu halkaa taagannahay waxaad arki doontaan page noocan oo kale ah. Intaa kadib waxaad taaban doontaa halkaa ay ku taalo add media file. Marka add media fileska markaad taabato, videoska halku ku yaala videoga aad doonaysa inaad meesha soo geliso ayaad dooranaysaa. Kadib iminka tusaale ahaan oo kale kaasoo kalean soo qaadanaya, aniga iminka videogii soo dhigtay. Haddaba halkan buu videogii ku imanaya. Markaad halkaa taabato saad arkaysid, halkan waxaad ku arkaysaa qabcaddaa sare waxa weeyaan waa muuqaalkii ama taswiirtii weeyaan. Kan qabcaddan hoose ee faraaraha leh mudacyada ku taagtaagan yihiinna waxa weeyaan waa codkii. Marka qabcaddan halkan aad ku arkaysaan waxaa liiliidada aad arkaysaan waxa weeyaan sound waveski weeyaan, waa codka boodboodkiisii weeyaan. Halkaa yare uu ka gaaban yahay codku, uu ka hakan yahay, uu ka aamusan yahay. Halkuu ka dheer yahayna codkiibaa ku jira oo waa markaad hadlayso. Markaad hadlaysana kor buu kacayaa, markaad aamustana uu istaagayo, saasoo kale meel bannaan noqonaya. Sidaa halkaa iminka fallaadha muuskayga ku beegantao kale meel bannaan noqonaya markaad aamusantahay. Haddaad kor u hadasho saasuu kor ugu kacaya markaad hadasho. Markaad halkaa iminka waveskeedu yaro gaabaysa aad arkaysid, codkaygaa yaro gaabnaa oo korumaan hadalo wax yar kelmad yaro cod gaaban baan idhi. Marka qaab noocaasoo kale u shaqeeyaa haddaan waveska idin sharxo. Marka iminka tusaale ahaan halkan oo kale waveskayga meel uu ka aamusan yahay ma jirto. Iminka tusaale ahaan meel aad ku aamustay hadday jirto waad ka saari kartaa, laakiin maba jirto meel aan ku aamusay. Tusaale ahaan iminka haddaan rabo codka inaan wax ka jaro, codkan select garaynaya ugu horreyntii. Codkiiban horta select garaynaya. Iminka codkii maadaamuu kaa iminkaan select kaa sare iminka waa muuqaalkii, laakiin codkaad select garaynaysaa markaad doonaysa inaad cod ka jarto. Markaad muuqaalka doonaysa inaad wax ka saartana muuqaalkaad select garaynaysaa. Markaad iminka tusaale ahaan codkan ku horeynaya, codkaan rabaa inaan wax ka saaro. Iminka intaa yar baan saarayaa ee halkaasaan saaraya, halkaa ilaa halkaasaan saaraya. Marka maxaan sameynayaa? Kadib codkii markaad saa u select garaysato, codka markaad select garaysato, horta codkan kasoo yaro qabanaya, halkan aan yaro keensanaya, way isku yaro dhegsan yihiin. Marka mid mid looma select garayn karo saan filayo ilaa aad kala yaro saarto, inkastoo videogu la soconayo mar walba. Maadaama video imika uu wato, videoga waa inaad la jartaa weeyaan. Imika codkii iyo videogii way isku dhegsan yihiin oo saad arkaysid waka, laakiin codka haddaad cod kale kusoo darto ood halkan soo dhigato markaasaad si fiican u jarjari kartaa, laakiin labadaba waad jarjari kartaa tan lafteeda, laakiin imika videogan ku jarjaraya bal la socda. Marka imika tusaale ahaan halkaa maqaskaasa taabanaysaa. Maqaskaa markaa taabato waad arkaysaa in laba u kala jabay videogii, qaybtaa iyo qaybta. Marka labadaa uu kala jabay aad arkaysidba, labadaa qaybood uu kala jabay videogii. Haddaba qaybtana rabaa inaan wax ka jaro.
Haddaba halkee doonaysaa inaan wax ka jaro? Imika halkaasaan u baahnaa ilaa halkaa inaan jaro. Markii halkaa, halkaas, halkaa imika aan ka gooyey iyo ilaa halkaa. Haddaba ilaa halkaasaan keenaya. Haddaba halkii kale, halkii markii hore uu ka bilaamayay meeshaad jarayso, waa anigaa imika jaray, videogii kale way kala go-een. Kadib halkii aad rabtay inaad ku dhamaysa ayaad haddana geenaysaa. Halkaasoo kale rabay inaan ku dhameeyo. Kadib videogii baad select garanaysaa, kadib cut baad oranaysaa. Kadib intii baad haddana mouseka sii select garanaysaa oo yellowga ayana markaad ku dul aragtid intii ayaad delete taabanaysaa, waad ka saartay intaa khadka. Qaab noocaas oo kale baa loo jaraa oo looga saaraa inta yare kaa qaldantay. Haddii meel yar aad kelmad qaldan tiri oo kale, markaad rabtid inaad ka daba tagto, saasoo kale aad uga daba tegaysaa. Tusaale ahaan haddaan idinku celiya haddana, iminka intanaan rabaa inaan wax ka saaro muuqaalkan, intan baan rabaa inaan ka saaro wax, inaan wax ka jaro. Markaa tusaale ahaan intaa yar baan ka jarayaa, halkaa yar uu ka gaaban yahay wefis fallaadhayda mousku iminka ay ku beegan tahay. Halkaa yar baan rabaa inaan ka jaro, halkaa ilaa halkaa. Marka halkaas ay ka bilaabmaysa intaan jarayaa baan ku bilaabaya. Horta ugu horeyn liidka yar cas keenaya. Liidka yar cas markaan halkaa keeno, waxaan taabanayaa, waan select garaynaya isla videoga oo dhan, waana select garaya. Waxaan odhanayaa maqaskaa yar baan odhanayaa, cut baan odhanayaa. Cut markaan idhaaho, halkuu ku dhammaanayay liidkaagi yaraa ayaad haddana geenaysaa. Dhag, haddana waxaad leedahay waa inaad select garaysaa haddana isla videoga oo dhan halkaa ku beegan. Kadibna cut baad leedahay. Kadib intii yarid wataa ii soo baxday bilaa wefiska ahay, wefiskeedu gaabnaa. Kadib delete baad leedahay. Saasoo kale aad u jaraysaa codkii ama muuqaalkii aad uga jarjaraysaa waxyaalaha kaa qaldanaaday oo kale. Tusaale ahaan markaad muuqaalkaagii aad rabtid inaad qoraal dhex geliso, qoraal ku dul qorto, ku dhex qorto, halkana taabanaysaa text ay ku qoran tahay. Textka markaad taabato kadib waxaad taaban qoraaladu noocyadan kala duwan baa qoraalada aad u qori kartaa. Dhammaan noocyadan oo kale weeyaan qoraalada qaabkaad u qori kartaa, waa noocyadaas oo kale. Markaa tusaale ahaan iminka qoraalka kaa doontaa dooranaysaa, kaasoo kale waa style gaara. All styles baan taabanaya iminka, halkaasaan taabtay. Marka stylekaas waa style gooniya, kani waa style gooniya, kani waa style gooniya, style gooniya, style gooniya. Tusaale ahaan waxaasoo dhani, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad meel yar qof u tilmaamto. Marka waxaad textkan caadiga baad iska soo qaadanaysaa, textkan caadiga baad iska soo qaadanaysaa. Textka markaad soo qaadato waa qoraalkii halkaasuu yimi textkiisa aad arkaysid. Markaad saa u yaraysana wuu yaraynaya oo timekuu soconaya yaraanaya. Markaad saa u dheeraysana timekuu soconaya wuu badanaya. Marka iminka tusaale ahaan timekii uu soconayey waxaan ka dhigay halkaa ilaa halkaa. Tusaale ahaan ilaa halkaasaan ka dhigay. Tusaale ahaan waxbaad tilmaamaysaa ood rabtaa inaad halkaa dadka ugu faahfaahiso. Tusaale ahaan haddaba textkii baad, textkii imika halkaasaa ma u taabatay, halkanaad laba jeer taabanaysaa. Haddana Control iyo A baad taabanaysaa si aad kii hore uga saarto. Haddana waad ama dee waad caadi baad masaxaysaa oo waxaad leedahay backspace baad taabanaysaa. Marka waad masaxaysaa. Iminka tusaale ahaan meeshii waa caddaan, inaan colorka bedelaan rabaa horta qoraalkayga, maadaama meeshii aan rabin, aan rabo inaan isku ekaan iyo qoraalkan qoraya. Black baan ka dhigay imika halkaa, saad arkaysid black baan ka dhigay. Saad arkayso fartan bedelaya. Saad arkaysid iminka tusaale ahaan blackgaasaan ka dhigtay farteydii, saad arkaysid. Iminka tusaale ahaan Mohamed baan qoraya, ama waxaad leedahay inay ciwaanka casharka dhigaysa ciwaankiisii oo kale haddaad doonto iskaga qoraysaa. Hadba waxaad jeceshahay adigu waxaad tilmaamaysid unbaa la rabaa inaad meesha ku qorto. Tusaale ahaan waxaad leedahay magacayga oo kale baan qoraya, Mohamed Ali, saasoo kale aad leedahay. Kadib waad soo yaraysanaysaa haddaad rabtid inaad farta yaraysato. Kadib halkaasoo kale aad dhigan kartaa. Iminka maadaama meeshii madow tahay, waa in caddaan ka dhiga halka. Saasoo kale aad leedahay Mohamed Ali, kadib apply baad leedahay, dhag, wakaa Maxamed Ali. Marka qoraalkii qaabkaasoo kale aad u gelinaysaa. Haddaad rabto inaad qoraal socdo soo geliso, motion isagoo ah haddaad rabto inaad soo geliso, sanoo kale aad leedahay, sanoo kale aad leedahay. Haddaad rabtid motion isagoo ah inaad soo geliso, kaasoo kale aad soo qaadan kartaa. Xataa halkan baad ku qoraysaa Caalin Online Online courses. Tusaale ahaan qaab noocaas eeg, timekii baa yar, waa inaad timeka dheeraysaa inta kuu soconayo muuqaalka. Kadibna markaan saa idhaaho,
Waxa weeyaan waa kaad wax ku sawiranaysid haddaad doonaysid inaad meel calaamadsato.
Si aad arkaysid, waxaad aragtaa fartii oo socota, fartii oo socoto soo boodaysa aad arkaysaa. Si aad arkaysa imika fartii way soo boodaysaa. Saad arkayso, saasoo kale usoo baxaysaa fartii qoraalka aad gelisay meesha. Marka qaab noocaas oo kale ayaad qoraalkan u dhex gelinaysaa. Tusaale ahaan, haddii iminka tusaale ahaan meel aad rabto inaad oo geliso ama aad tilmaamto ama aad fallaadh yar ku qabato, halkan aad taabanaysaa ay ku taalo fallaadhu, fallaadha iyo triangle iyo ooda yar intaa meesha ay ku taalo ayaad taabanaysaa. Kadib tusaale ahaan meel baad rabtaa inaad tilmaamto, halkan oo kale rabaa inaad tilmaamo, fallaadhii saasaad soo qaadanaysaa. Fallaadhii sidan markaad usoo qaadato, fallaadhii markaad saas soo qaadato, haddaad rabtid inaad dhinac u jeediso saasaad oranaysaa, haddaad rabto inaad yareyso saanaad usoo koobaysaa. Kadibna imika halkaas oo kale aan tilmaamaya, saasoo kale fallaadhan usoo qaadanaysaa. Fallaadha iyo muuqaalka intaad rabtid inaad imika muuqaalkiina halkanaad waa inaad kala socotaa. Imika muuqaalka meel ka mid aad rabtaa inaad tilmaamto, imika halkaasoo kale aan taaganay, halkaasoo kale, halkaasoo kale aan taaganay, inaan folderkaa tilmaamaan rabaa. Dee folderkii maanta oo dhan ma dul taagnaanayo, fallaadhi ma dul taagnaanayso. Inta yaro folderkaa aad uga baahan tahay inay dul taagnaato iyo timeka iyo waa inaad isku beegtaa iyo muuqaalku intuu soconayo aad rabtid meeshaad tilmaamaysaa intay soconayso ee muuqaalka ay ku dhex jirayso. Imika tusaale ahaan halkaasoo kale folderkaa yare picture isku taalan imika tilmaamaya, sidaad arkaysid. Fallaadhaydii waa inaan soo qaataa, fallaadhaydii waa inaan soo qaataa, waa inaan pictureskii dul keenaa. Saasoo kale folderkii ma u tilmaamay? Saasoo kale markaan u tilmaamo, waa inay inta soconayo aad ku beegtaan. Folderkaasi markuu ka qaadmo pagekaasi waa inay ka qaadantaa iyaduna. Si aad arkaysid, waka folderkii waa inaanu time badan qaadan dee intuu soconayo folderku. Intay fallaadhu waa inay markii folderka pagekaasi baxo waa inay fallaadhuna baxdaa. Marka timekan ku beegaya intuu soconayo folderkaasi, waa inaad halkaa kala socotaa meeshaad tilmaamaysaa intay ku guda jirayso pageka. In badan bay ku guda jiraysaaba, waayo exampleadan ku bixinayay. Marka waa inay ku guda jirto aad isku beegtaa mar walba. Marka way isdhinac ordayaan, inay fartaada iyo kan way isdhinac ordayaan mar walba. Waa inaad la socotaa oo dee hadba meeshaad rabtid inaad kaga beegto qoraalkaaga. Iminka tusaale ahaan hadhow videogu markuu dhamaado rabtaa inaad intaa yar geyso, saasoo kale aad oranaysaa. Videogii wuu sii dhamaanayaa, inta dambe 10 second oo waxaad geysay qoraalkaas, saasoo kale aad oranaysaa. Marka videogu meesha ku dhamaanayn marka qoraalkii ka dhigay, saad arkaysid. Markaa bal ila eega haddaba, inkoo kale qoraalkii soo boodaya marka videogu dhamaado. Marka waa inaad la socotaa qaab halba halkaad ka dhigaysid, waa in parallel noqdaan qoraalka iyo videogu, waa inay isdhinac socdaan. Marka qaab noocaas oo kale ah ayaad inay u sameynaysaa. Marka tusaale ahaan tani waa oo meel markaad goobaabaysid oo kale, folderkaas imika goobaabaya tusaale ahaan, waa inaan soo yareeyaa folderkaas oo kale goobaabaya, saas oo kale aad dul dhigaysaa. Kadib intuu folderka aad uga baahan tahay tilmaamtiisa waxaad 5 second oo kale aad dadka ku tusaysaa, ama 2 second ama 1 second, qaab noocaas oo kale waa inaad u wadaa. Marka maaha qasab inaad waxyaalahan oo dhan isticmaashaan, laakiin haddana qof baa u baahan kara oo coursekiisu ku xidhnaan karaa waxya video editing, laakiin qofkaas oo kale wuu ka faa'iidaysanayaa. Marka laakiin qasab maaha inaad dee waxyaalaha yare aan muhiimka ahayn malayacniga aad iska wada goobaabtaan, maaha qasab, looma baahna. Marka laakiin haddana haddaad u baahato ayaan haddana dee idinku duubay muuqaalkan si aad uga faa'iidaysataan hadhowto. Marka tusaale ahaan muuqaalkaagii baad rabtaa inaad haddana cod kale soo dhex gelisid, music yar oo background music ama cod kale aad rabtaa inaad soo dhex geliso meeshaadii, waa inaad halkan taabataa, add file aad taabataa. Kadib music oo kale aad dooranaysaa, cod yar baan soo dhex gelinayaa. Kadib waxaad leedahay musica markaad daawato, waxaad leedahay halkaa musigayga kuma jirin. Halkaasoo kale aad taabanaysaa, kaasoo kale. Iminka musigaa yar baan soo dhex gelinaya codkaygii. Si aad arkaysid, waa inuu halkaa hoose tagaa musigaagii.
Haddaad doonaysid inaad musiga yara gaabiso ood codkan kale ka yara yarayso oonu ka cod dheeraan ama aanay isku mid noqon si aanay meeshu kaaga khalkhalin, saasaad u yara gaabinaysaa. Halkaa yara liidkaa yar baad falaadha dul geynaysaa. Kadib falaadha markay kuusoo baxdo, falaadhaas markay kuusoo baxdo, hoos u qaadaysaa ama kor u dhigaysaa. Qaab noocaas oo kale aad samaynaysaa insha Allah. Markaa saas oo kale imika codkii kugu soo dhexgelinaya.
Ku taala ama muraayada dusheeda ku taala kamarada
Marka qaab noocaas oo kale abaad isku dhex gelinaysaa codkii iyo
kamaradii weeye taasi.
marka saas oo kale aad ka dhigaysaa insha Allahu.
Halka waxaad ku arkaysaa.
Marka haddaad rabto inaad iska delete garayso, right click baad siinaysaa, delete baad leedahay codka. Marka qaab noocaas oo kale baad taabanaysaa. Marka insha Allah qaab noocaas oo kale baad u isticmaalaysaan. Marka dhammaan waxyaalaha muhiimka ah waa anigaa imika idinka tusay. Haddaba videogeenii waxaa markaynu ku samaysano, weliba waxaan idinku darayaa oo kale maca colorkaad u samayn kartaan. Imika tusaalahaan videogaagii baad select garanaysaa. Muuqaalkaagii markaad select garayso, colorkiisaad dooranaysaa. Kadib settingka markaad tagto, colorkii haddaad rabto inaad bedesho, color adjustment baad tegeysaa. Kadib manual adjustment baad tegeysaa. Automatic isagu waa iska caadi. Marka tusaale ahaan haddaad rabtid brightnesska inaad ku dalacdo muuqaalkaagii, saas oo kale aad u dalacaysaa. Haddaad rabtid inaad ka gaabiso, saasaad uga gaabinaysaa. Marka qaab noocaas oo kale ah. Marka zero baad geenaysaa. Normalku markaad rabtid waa zero, waa zero. Haddaad 5 rabtid, -0 baad leedahay, -10 baad leedahay, -10 baad leedahay. Marka qaab noocaas oo kale, -9. Marka shade baa koraya. Marka waxaan oo dhan waa highlight, gamma, shadows, hue, temperature. Marka dhammaan waa kuwa. Marka qaab noocaas oo kale baad colorkan u bedbedeleysaa, kuwan u badbaalansi garanaysaa, kuwa badbadinaysid in yar in yar, 0.5 0.5 oo kale aad ku daldalacaysaa kaad rabtid aad u baahan tahay, hadda midabkaa rabtid inaad ka dhigto muuqaalkaaga. Marka qaab noocaas oo kale ah ayuu insha Allah u shaqeynaya. Haddaba muuqaalkeenan iminka aynu habaynay ayaan rabaa inaan save gareeyo. Haddaba halkaa waxaad tegaysaa export ay ku qoran tahay. Halkaas weeyaan muhiimaddu, inaad export taabato. Export markaad taabato, pagekan oo kale kuu soo saaraya. Halkan magacaad ku qoraysaa, halkanna halkaad dhigaysid muuqaalkaaga, halkaad dhigaysid halkaasaad taabanaysaa haddaad rabtid inaad soo browse garayso. Tusaale ahaan iminka folderka videogan rabaa inaan muuqaalkayga dhigo, select baad leedahay folder. Marka videogu imika ii dhigay, halkaasaad arkaysid waa user Toshiba videos baa haddana kasii dhigtay. Marka videosku ii dhigaya muuqaalkaygii. Haddaba halkan waxaad ku arkaysaa inta MB uu yahay muuqaalkaagi, waxa weeyaan 735 megabyte weyn. Marka maadaama 735 megabyte yahay, haddaba qualityga videogaagu halkanaad ka eegaysaa inuu qualitygiisa fiicnaa yahay iyo inuu quality foolxun yahay. Marka halkan saad arkaysid, halkan waa widthkii iyo heightkii. Marka halkaasoo kale aad kasoo furaysaa haddaad resolutionka videogaaga rabtid inaad saxdid ama sizeka videogaagu intuu balaar leeyahay, hareeraha si aanu madow kaaga gelgelin iyo hoosta iyo korkaba. Tusaale ahaan iminka 16:9 oo kale, 16:9 waa videoga saxda ah ee loogu talagalay ee jiifa, ee loogu talagalay YouTubada in lasoo dhigo ama dee kombiyuutarada lagu daawado, ee kaaga dhigaya muuqaalkaaga full screen. Markaad imika full screen ka dhigto oo kale, muraayadaada oo dhan ku baahaya ee aan hareeraha madowgiiyo waxba ka gelin. Tusaale ahaan halkan imika waa 1920 and 1080, waxa weeyaan b. Marka waa qualitygii videoga, videogaaga inuu shucaac gelayo hadhow toole oo uu aanu clear noqonayn iyo inuu clear noqonayo. Imika waa clear, waa HD. Videogeenu waa HD, saad halkaa ku arkaysid waa HD. Kan waxaa loo yaqaanaa HD 4 baa la dhahaa, 4K baa la dhahaa, 4K. Kuwan waa 4K. 3000 ka haddaynu ka dhigno waa 4K buu noqonayaa videogeenu, wuu HD buu ka sareynayaa. Laakiin muhiimaddu waa inaad HD, labadanaa muhiima, inaad HD 1080 oo halkaasina ay noqotaa 16:9. Waa inay mar walba noqotaa, iska hubiya mar anytime, halkaas waa inay 16:9 noqotaa. Moobilada ardayda ku daawanaysa oo kale, iyagu muhiimadda kagu muhiimka iminka waa kan oo kale, iyaga kanoo kale u muhiima, 16 4:3 waa moobilada oo kale kusoo fiican yahay kaas. Laakiin maadaama dadku laptop iyo mobile ba isticmaalayaan, kaa normalkaabaa u fiican dadka inay dadku isticmaalaan. Marka tusaale ahaan kaasoo kale ayaad ka dhiganaysaa 16:9-ka.
Haddaad rabtid inaad quality-ga yara dhinto, maadaama size-kan videogu waa aad u badanayo markaad kaa ka dhigto, imika waa 735 MB, inaad yara dhintaad rabtaa size-ka videogaaga, waa inaad halkan soo furataa, kadibna aad ka dhigtaa 720. Still waa HD videogaaga, waa clear buu ahaanaya, qualitygiisi waxba iskama dhimayaan badani. Marka clearna weeyaan muuqaalkaagii, inay si fiican waa loo arkayaa, inay sizekii videoguna uu kaa dhimaya culayskii dee MB-giisii. Marka iminka 359 MB buu inoo noqday baalkii 700 iyo extra ahaa. Iminka 359 muu noqday. Kadib waa qualitygiisu fiican yahay, waa good. Marka halkan baad magacii ku qoraysaa, how baad iska leedahay oo kale, magacii aad videogaaga u bixinaysay baad ku qoraysaa. Kadibna waxaad leedahay start baad leedahay, waa uu kuu save garaynayaa. Kadib liidkan yar baad sugaysaa markuu kani kuu dhammaado ee uu tago. Iminka tusaale ahaan halkaas oo kale waxaad ku arkaysaa 7 minute, waabay ka yar tahay ma filayaa. Marka adu percentagekaasi markuu kuu dhammaado ayuu videogii kuugu dhacayaa folderkii aad ku save garaysatay oo ahaa folderkii videos ay ku tahay videos. Marka insha Allahu qaab noocaasa baad muuqaalka u edit garanaysaan. Marka intaasi markay ku dhammaato, marka haddaan idin yaro dul maro qaabkaad hadhow toole ula soo degaysaan exactly muuqaalka laftiisa marka aad daawanaysaan hadhow toole, ayuunbaad meesha yaree descriptionku ku taalo ayaad soo furaysaan. Kadibna descriptionka markaad soo furtaan ama learn more meel yaray ku taalaad soo furaysaan si uu kugu soo wada baxo. Halkaa markaad furto ayaad haddana taabanaysaa linkiyada. Markaa waa waxa weeyaan waa download baan ku leeyahay screen recorder iyo download video editor. Marka labadiiba saasaan isugu kaa soo hoos dhigaya. Marka linkiga ka horeeya download screen recorder markaad taabato, screen recorderkii baad la soo degaysaa. Markaad taabato download video editor, waxaad la soo degaysaa video editingka inay linkigiisii, waxaad la soo degaysaa video editingkii, inay programkii video editingka la soo degaysaa. Marka qaab noocaas oo kale baan kugu soo dhigaya insha Allahu. Qaabkaad u furaysana insha Allahu way ku jirtaa, casharadan kusoo dari doonaa. Qaabkaad u furayso ka kale unbaad u furaysaa, way ku jirtaa qaabka loo furayo screen recorderka, qaabkaad u furaysaa way ku jiri doontaa. Marka screen recorderka qaabkaad u furayso ee aad ugu shubayso computerkaaga ayaad ugu shubaysaa kan kalena. Marka exactly same baad inay aad u soo saaraysaa labadoodaba. Marka markaad rabtid inaad tusaale ahaan oo kale aad folderkii furto eed extract tidhaaho folderkii ku jiray programku, waxaad ka dhex baarbaaraysaa inay icon yar oo noocan oo kale ah, icon yar oo noocan oo kale ah, ka halkaa imika halkaa mousekaygu taagan yahay, falaadhaydu halkaa ay taagan tahay, icon noocaasa oo video editing ku taala ayaad ka sii dhex baarbaaraysaa folderka markaad furto. Kadib kaasaad soo furaysaa, kadib pagekan oo kale kuu soo saaraya insha Allahu tacaala. Marka wixii su'aal aad fahmi weydaanna WhatsAppkaygun baad igala soo xiriireysaan insha Allahu. WhatsAppkaygaad igala soo xiriireysaan, WhatsAppkan baad igala soo hadlaysaan oo ah 0634853169. WhatsAppkaasaad igala soo xiriireysaan insha Allahu. Intiina badanba wada haysaa ma filaya. Marka wixii su'aal aad fahmi weydaan halkaasaad igala soo xiriireysaan, waan idinka soo jawaabaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Magacayguna waa Maxamed Jaamac, haddaan iskiin baro, Maxamed Jaamac Cali. Marka halkan oo kale notepadkan laftiisa haddaynu ka yara faa'iideynay intaa aan intaanan bixin, notepadkan laftiisu waa muhiim. Tusaale ahaan waxyaalaha muhiimka eed u baahantaad ku qoranaysaa, tusaale ahaan chapterada aad maanta dhigaysid oo kale aad notekaaga waxyaalaha notekaabaad iskaga diyaarsan kartaa. Marka cilad baa yara jirta, badanka dadku aanay yara fahansaneyn. Marka fartiisu way yaryar tahay marka caadiga ah qofku inay aanu farta waaweyneyn, laakiin fartiisu farta haddaad rabtid inaad roonroonaysiiso, halkan formatkana tegeysaa, fonts halkay ku tala taabanaysaa. Kadib fartaasaa muhiimaddu waxa weeye inaad farta beddesho. Marka midda kale waxaa jirta cillad kaluu leeyahay, markaad fartii qorto oo kale waxay ka baxaysaaba linekiibay ka baxaysaa meesha. Marka lineka meesha markaad imika horta aan tan horta idin dhameeyo, markaad fontskaa tagto waxaa kuusoo bixi doona pagekan oo kale kuusoo bixi doona. Fartaad qoraysaa qaabka u ekaan doonto, fartaad dooranaysaa nooceedii sidii Wordka oo kale. Imika taasoo kale aan doortay, inay ma bold baa rabtaa inay noqoto mise caadi?
Meelahanaad ka bedbedelanaysaa Japanese. Marka imika fartaada sizekeedu marka hore waa wax yar, waa wax yan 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 yan, 8 weeyaan marka hore. Laakiin markaynu bedelayno waxaad ka dhiganaysaa sidee aanay, maadaama ardaydu mobile ka isticmaalayso, aanay si ay ardaydu farta ugu yar waaweynaato, 26 oo kale aad ka dhigaysaa ama 48. 48-kaasi waa okay. Kadib marka tusaale ahaan fartii baad qoraysaa, Mohamed baad leedahay. Maanta waxa aynu doonaa qaabka loo helo video, saasoo kale aad u qoraysaa video editing. Imika linekii maaragta bar baa isqariyay qoraalkaygii, soo ma arkaysid? Linekii buu ka baxay. Marka ciladaa waxaa keenaysaa waxa weeyaan waa halkanaad tegaysaa, format ay ku taalo, halkaa word wrap ay ku qoran tahay, word wrap ay ku taalo, word wrap ay ku taalo ayaad select garanaysaa. Waa inuu sax yar kaaga muuqnaada. Imika saxa yar waa inuu yeeshaa markuu rabtid inuu. Markaa fartii eeg, linekii kama baxayso, lineka kaliya daadegaysaa. Marka qaab halkaasaad ka bedeleysaa muhiimaddu. Marka labadaasa ugu muhiimsan. Marka notepadkan waa muhiim isaga laftiisu. Marka waxyaalaha notiska oo dhan baad ku qoranaysaa insha Allahu. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu videogan xigaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.